Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ku suganahay suuqa Karmel Mall. Wax yar ka hor ayaa waxaa dhacay, gabdho ayaa gabar toori ama mindi qoorta ka geliyey,
Allahu akbar.
iyadoo lagu jiro diyaar garowga maalinta ciidda. Karmel Mallna waxaa busy yahay, berina ay jimco tahay, iid tahay. Waxaa dhacay waddadii hadda Pillsbury way xiran tahay, booliiska ayaa xiray. Weli waxaa socdo baaritaankii la xiriiray gabadha mindida la geliyey. Problem Oxlam iwar. Mar kale waa wargeyska Tusmo Times. Waxaan ku suganahay suuqa Karmel Mall, waddada Pillsbury. Gabar ayaa mindi qoorta laga geliyey, gabdho kale Soomaaliya ayaa mindida ama toorada geliyey. Baaritaankii ayaa socda. Marka iyadoo iiddii loo diyaar garoobaa, berrina ay ii tahay, suuqina uu busy yahay, marka waa halis. Hala ilaaliyo dhalinyarada, ha lala hadlo, taxadar dheeraad ha la sameeyo. Waa parkingkii albaabkii laga soo baxayey. Gabadhii dhowr meelood ayaa mindida looga dhuftay ama tooreyda. Weli in gabdhihii mindida geliyey gabadha la qabtay in kale booliiska mana sheegin. Wixii ku soo kordha warbixintan waa idiin sheegi doonaa, laakiin guud ahaan waddada Pillsbury labada dhinac baa laga xiray. Baawur baxaysa maaha, baawur soo geli karta ma laha. Waxaana lagu jiraa diyaargarowgii berri oo ciid ah. Suuqa maanta oo kale saacado badan ayuu furan yahay. Dadkii cilaanka marsanayey, timaha jaranayey, dharka gadanayey, u diyaar garoobayey maalinta ciidda, maalinta barakaysan, maalinta farxadda leh. Hadda qoys ayaa farxaddii waxay isku beddeshay inay isbitaal caawa galaan, gabadhoodana ma oga xaaladii marxaladda ay ku sugan tahay. Marka dhallinyaradii waxay noqdeen kuwo mindi isku qaato, gabdhihii iyo wiilashii xabad isku qaata maalintan ciidda. Marka dhalinyarada ha loo duceeyo, ha lala hadlo, ha laga warhayo. Fadlan carruurteena, dhallinyaradeena ha u duceyno.
Saad la socotaanba, waxaa weeye dalka Maraykanka, gaar ahaan meeshii keliya ee Soomaalida ay ka deganeed, dee waxa ka socda maalmahan waad arkayseen oo isha macalidiin ah. Maalin dhaweyd waa kii la yidhi waxaa la qaqabanayaa dadkii soo galootiga ahaa, laakiin maysan noqonina. Waxaa xooga la saari la qaqabanaya waxay ahaayeen Mexican daroogo soo geliyey yaa la qaqaban rabay, oo xitaa ruqsad ay u wateen booliska, laakiin laga hor yimid. Hadda dhacdadan taagan ee argagaxle waxaa weeye in gabar Soomaaliyeed ee gabar kale oo Soomaaliyeed walaasheed ah inay midi ama toori ay gelisay. Rag ma haya, waxaa laga hadlay waa dumar. Raggii toodii waan ogeyn oo ciyaalkii ma taqaannaa dhalinyarta ahaa waxay isku dhigayeen horaan oo la soconnay. Haddana dumarkii baa bilowday. Waxaasoo dhanna inta badan waxaa keena oo hooyi aabbo u ah waa TikTok. Halkaasaa la isku caayaa, isku dhibaateeyaa, waa laisballansadaa. Marka qofka si hubkii u watay u awoodo soo qaadan, life aana la gelayaan. Iyadoo hadda maalmihii ciidda lagu jiro oo diyaargarowga ciidda xalay ay ku jiraan, iyaga kolley habeen habeen bay u tahay, innaga maalin bay hadda noota waa ciidnay, yaa saas ku dhibaateynayaan. Dalkii baan dhibaato oga qaxnay, markaasaan tagnay waddamo kale isku dhiibnay in amni aan helno. Amni waa ku helnay, haddana waxaan sameynay in waddankii aan tagnay inaan ku abuuro inaan dhibaateyno. Marka soo lama dhihi karo marka dhibaatadu innagayba nala socotaaba. Dhallinyaradeenni ku dhashay qurbaha Ciyaalsey wallahi ahaa ee aanan xabad arag, ee waxa ay arkeen aysan jirin, dhibaato aan soo marin, hadday iyagii tooriye iyo midiyo wataan isku dilayaan, kuwii dalka joogay lagaga soo tegay maxaad u malayn kartaa marka? Kuwii dalka joogay maxaad u malayn kartaa? Meesha ciyaalsey wallahi ay nooca ka sameynayaan waa dhibaato xoogan wey. Keliya Maraykan maaha, Canada ogeedeen waxay ka jiray iyadana ilaa hadda ka jiraan. Dhalinyarta gangis bay mataqaana ku biireen, way ku jiraan meelo badan noocaas kale mataqaana yay noqdeen. Wacyigelintii way yaraatay, dhibaatadii TikTok mataqaana way badatay, qabiilkii qabyaaladii iyadana way badatay. Ummaddeena Ilahay baa u maqan, Ilahay badbaadiyo. Laakiin waxaa loo baahan yahay in wacyigelin hufan in la sameeyo oo ilmaha loo caqli celiyo, TikTokana laga celiyo, lagama celin kare in laga yareeyo. Markaasaa ku leeyahay, waxaan la soconnaa layfafka ugu badan inta badan dadka isku dhibaateeyaan, isku dilaan dibadaha TikTok ku imaada. Dumar intay murmaan isballansanaya, Maraykan baan ku aragnay, Sweden baan ku aragnay, Jarmalkaan ku aragnay. Halka intii life intii la dhigtay mataqaanaa caadi doori la isku qaadanayo, laislaynayo, laisdilayo, koox koox, gurub gurub, gurub gurubkii Muqdisho aad ku arkayseen gabdhihii loo xirayay kuwa la mide ayaan aragnay. Hadda gabdhahan maysan sababeyn booliska, waayo waxaa loo sababeyn dee baaritaan baa socda. Baaritaankaas marka intuu qaadan karo lama garan karo. Baaritaankaas lagu ogaan karaa cidii dambiga geystay iyo sababta u geysteen wax ka dambeeyey, iyo baaritaankaasa loo daynaya. Laakiin muhiimaddu annaga waxaana khuseeyo waxaa weeye xilligan hadda la taagan yahay ee dadka Soomaaliyeed dhibaataysan yihiin inaan carruurteenna ka warhayno, aan u aqli celinno, aan wacyi gelinno, aan garab taagnaano, oo kii wax sameeyeyna aynan ku taageerina mataqaana aan ka hor imaano oo cadaalad uu maro, si kuwa kale loo yiraahdo waa artay hebel oo saaxiibka ahaa halka uu maray waa aragtaan. Laakiin Soomaalideenna dhibka jir waxaa weeye qofka haddii dembi uu sameeyo oo weliba dembi weyn uu sameeyo in garab loogu noqdoba. Waxaa garab loogu noqonaya haddii la xiro, intii dhaqan celin u noqon lahayd waa lasoo deyn, markii waa lasoo deynaya.
My coin two hearts.
Marka haddii lasoo daayo, ilmihii wuxuu ku dhiiranayaa marka inuu wixii sii wado. Qofuu qabanaya kow kaga siin, adiga waxaad lawyer u qabanaysaa, waxaad dadaal ku bixinaysaa in qofka isaga ah xorriyadiis uu helo. Waa dhibaatadan haysata ayay mataqaana qayb ayay ka tahay. Marka Ilaahay ha badbaadiyo ummadda. Xaalka halkaasuu maraya. Wixooga insha Allah kasoo kordhana kama ka daawan doontaan muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.